Shirkadda Omar
oo mashruucan iyadu maalgelinaysa.
Goobtan oo ah goob baahi weyn u qabtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Geesdheer ee gobolka Gabiley. Dhismaha xaruntani caafimaad ayaa waxaa hirgelinaysa shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland, waxaana fulinaysa shirkadda dhismaha ee Xaaji Muuse. Waxaana madasha dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa maamulaha shirkadda Omar ee gobolka Gabiley, Mustafa Geedayare. Dhismaha xaruntani caafimaad ayaa wax weyn ka tari doonta xaaladda caafimaad ee deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.
Shirkaddu markii ay ku samaysay deegaankan qiimeyn fara badan, waxay ogaatay in halkani tahay meesha ugu habboon oo laga dhisi karo xarun caafimaad. Waxaanay timi xilligii loo baahnaa oo dadkan ay baahi weyn u qabeen inay helaan xarun fulisa adeeg caafimaad. Marka waxaan baan kula dardaarmayaa shirkadda dhisi doonta oo ah Xaaji Muuse Construction Company, oo inala joogo guddoomiye Kiise Xaaji Muuse, inuu dhisi doono dhismo tayada si looga bartay, si dhaqsaanana uu dhammayn doono insha Allah. Maalin weyn isugu iman doono xarika jarkeeda innagoo caafimaad qabna.
Anigoo ku hadlay afka shirkadda Xaaji Muuse Company, waxaan ballan qaadanaa dhismaha maanta halkan aanu ka fulin doono inaanu dhismo tayo leh.
Markana maanta noo raacay waa mahadnaq weyn oonu Ilaahay aanu uga mahadnaqayno, iyaguna ay ku mahadsan yihiin. Laga fulin karo ee dawladdu ay ka fulin karto oo ay ka mid yihiin iskuullada dhuxusha oo wax laga qabto. Waxaana dawladda waxaanu ka rajaynaynaa in ay dhinaceeda ay naga siiso awood badan.
Maanta xafladan dhagax dhigga ee la dhagax dhigayo MCH kan ay iska kaashadeen shirkadda Omar International Company iyo dowladda Somaliland, si aad u ballaadhan ayay u qabeen caafimaadka. Wax badan oo waxaa jira nafbaxay intii dhexda la sii waday.
Oomaar ya iyo inta kale maanta ka wada socotana isna miisaanka xasanaadka Allah ugu dara. Wufuuddii fulisay dalka ka mas-uulka hay'addaa tiine, ilaah khaaliqay waajibkeeda hayna ka siiyo.
Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Axmed Ibraahim, ahna hayr tuulaha Kidiga, halkan waxaan maanta u nimid MCH ka uu noogu deeqay kubani Oomaar.
Uga ducaynayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro shirkadda Omar Company, dhakhtarka inay noo dhisto, inoo maalgeliso, iyo intii ka soo shaqaysayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya shirkadda Omar International Company ku dhiiratay inay caafimaad ballaadhan halkan ay ka samayso siday bulshada uga faa'iidsato.
Waxaanu joognaa dhagax dhiggii MCH ka laga dhisayo deegaanka Geesdheere. Goobtan oo ah goob baahi weyn u qabtay in laga dhiso MCH kan, hadday tahay Dhalaado, hadday tahay Ceel Xabdi, hadday tahay Jiri iyo hadday tahay Kidigaba, dhammaantood way u baahan yihiin ilaa Butuji. Shirkadda Omar International Company waan uga mahad celinaynaa baahidaa ay halkaasi maanta ka qabteen ee xagga caafimaadka. Shirkadaha kale ee dalka ka jirana in iyaga laftooduna ay uga qayb qaataan.
Inaynu ka dhagax dhigno xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee laga dhagax dhigayo maanta, islamarkaana laga bilaabayo deegaankan Geesdheere, shirkadda Omar International Company oo mashruucan iyadu maalgelinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii mashruuc qiimihiisa leh oo wakhti loo baahan yahay ku soo hagaagay oo dadkuna baahi weyn u qabeen.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa marka koowaad kambaniga iyo shirkadaas deegaanka ee dhisaysa, ee bixisay kharashka iyo hantideeda maalkeeda ku bixisay ee Omar. Runtii waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay gobol ahaan iyo wadan ahaan iyo dal ahaanba waa idinka guddoonnay, waad ku mahadsantihiin dadkiina iyo deegaankiina wax u qabateen.
Runtii muhiimad weyn bay leedahay inaynu maanta dhagax dhigno MCH kan. Muhiimadda ay leedahay ma aha MCH aynu magaalo weyn dhagax dhigayno, laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan degaano badan oo isdaba yaal oo sida loo gaari karo iyo sida looga iman karaa ay adag tahay. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo shirkadda Omar International Company oo runtii wasaaradda caafimaadka waxyaalo badan kala shaqaysa ama la qabatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. MCH kanna.
Iyadu bixinaysa kharashka ku baxaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.